Wallaahi dhibaatada la qiyaasi kara midda ugu daran waa dhibaato sida la socotid isgaarsiintu in la isku maqla bas ma ahayn. Isgaarsiintu lacag Soomaaliya ahayd oo isla Soomaaliga isgaarsiintu noqoto waxaa lagu kala gadan jira. Qof kasta wax gata, amba ganacsi dukaan ha noqdo, mase baqaar ha noqdo, mase xoola ha gato, mase biyo ha gato, mase baad ha gato, mase shaah ha cabo, taleefona lagu macaamilaya. Taleefonkina hawadu ka baxay. Marka waa fahmi karta dadka saas haddii mar taleefonku ka baxay, ganacsiga dadka waa iska xireen, meelo kala duwan u hayaameen qaarkood, qaarna waa kuwa jirdimada fadhiya. Wallaahi ilaa 87 tuulaa hoos timaad Maxaas. Marka waa magaalo xoolaad Maxaasu, 90% waa magaalo xoolaad, inta kale beeraley iyo ganacsi waa, laakiin xoololey waa xoolihii. Marka taleefon ay ka galeen, ayagana waa kala damben.
Waya, hadda dadka xaggee wax ka helaan marka degmada ku nool?
Wallaahi si kala duwan u helaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad u mahadsan yahay. Hadda shal waa arkaysay 400 oo qoys wax u qaybiyey, 433 qoys wax u qaybiyey. Marka siyaalo dad kale oo kala duwan oo si kale ugu taageeray oo waxaan kuu sheegaa dadka qaybihiisa kala duwan ah. Maxaa kuu sheegaa tuulooyinkaas agan raashin lagu soo qaybiyo kaleeto macawuna kan raashinka madaxweynuhu jeebkiisa uga bixiya, laakiin kaasu macawuna la soo gaarto ahay. Marka dadku siyaalo kala duwan ay wax u helaan, waa uu nool yihiin weli oo ma dhiman oo hadda baahi uma dhiman, laakiin xaalad bini'aadamay ku jiraan. Meenooyinku waa ku badan yihiinba. Hadda sida la socotid waxaa nooga qarxay rati dhaama nin wada dhaan oo dhaanka caadiga biyaha lagu dhaansado iyo mid safar ahoo badar ku doonanayo. Marka dadkii lugtahay miinooyinku la qarxaan, inkastoo hadda la bixiyo nimankii Danam iyo Gorgor iyo bixiyeen aad ugu dadaaleen, haddana miinooyinkii waddooyinkay geliyeen qarxyadii dhibaato fara badan dadka u geysteen. Hadda saxaaladiisu waa caymataa oo hadda inta badan waa la dadaalo, waa ka bixiyeen inkastay khasaaro geysatay. Waxaa ugu daran hadda dhibaatada ugu daran dadka tuulooyinkii iyo degmooyinkii waa kala go'toomiyeen, maadaama ayagu meesha ka baxaayeen miinooyinay geliyeen waddooyinka iyo tuulooyinka si la isku gurman, si dadku isku gaarin. Ateenalaanta midaasa ugu daran ay ugu dareen. Ateenalaantii markay ka jareen miinooyin ugu dareen. Marka dhibaatadaasaa ka jirta degmada, inkastoo dadaal fara badan lagu bixiyey.
Degmada keliya amase deegaano badan oo la mid ah?
Deegaamo badan oo hoos yimaada degmada waa inuu tuulooyinkiiba kala jareenba. Wallaahi waa la soo gaaray, kuwana cabsii u damiyeen, kuwana waa ka qarxiyeen. Hadda Somtel oo kale damiyeyna yareynayeen, waa damiyeen. Hormuud laakiin waa weerareen oo waa qarxiyeen xarumahooda. Marka kuwana waxay yidhaheen waa amaraan lala siiyey yidhaheen. Marka maxaa waxaan rajaynaynaa inay hawada dib ugu soo laabtaan. Waxaan codsanayaa gurmad bini'aadamo meeshaan lala soo gaaro, gacan bini'aadamo, ilaaha gacan le, ilaaha gacan weyn, laakiin in cid kastoo naga damaqanaysa in la soo gaarto.